Ninkan Jareerweyne u dhashay muddo ayay afduub Habargidir ay ku haysatay. Afduubka ay ku haysteen dhowr bilood kadib waxay rabaan in berita ay hor keenaan maxkamadda ciidamada. Waxay u diideen xataa oo Shuuto ay ku amreen oo Abgaal ah, Shuuto Abgaal ah, in saxaafadda iyo warbaahinta aysan imaan karin maxkamadda si loo qariyo tacadiyada iyo dhibaatada raggan Habargidir u dhashay Ceer iyo Saleebaan ee u geysteen ninkan Jareer Weyne, oo ay ku fuquuqeen midabkiisa inuu jareer yahay, oo ay yidhaahdeen sidee jenaraal uu ku noqon karaa nin jareer ah, oo ay yidhaahdeen darajadiisa xataa been ay ka sheegeen. Waxa ay u diideen in beri warbaahinta ay imaado. War maanta aan u hiilinna cadaaladda, aan u hiilinna ninkan jareerka maskiinka ah ee Jenaraal Sheegow. Maalinta berita ah qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh, qof walba oo beesha Jareer Weyne ah, gaarsiin muuqaalkan maxkamadda gobolka Banaadir oo ku taal degmada Xamar Weyne oo aan ku tilmaami doono. Berita aad waxba ha sameynin maxkamadda horteeda. Waxaad tidhahdaa warbaahinta loo ogolaado Jeegow maxkamadiisa in la dhagaysto. Habargidir ee warbaahinta u ogolaada. Nimankan Abgaal ee Xasan Sheikh uu ka mid yahay waxay noqdeen addoommo nimankan siyaasiyiinta ee Ceer iyo Saleebaan ay ku shaqaystaan. Ayaka maahina cid kaloo wax ay ka maqlaan ma jirto. Nimankan Ceer iyo Saleebaan waa niman aan fiiri. Macalimaad cunuga la yidhaahdo wuxuu gaarsiiyey Jenaraal Sheegow in darajadiisa uu ka been sheego. Cunug Saleebaan ah oo afyeenka booliska sheegta aa meel wuxuu la soo istaagay ee ninkan wuxuu ahaa dhamme dhamme dhamme. Hadda Xasan Shiiqaa darajada jenaraalnimo siiyey taramkii hore Sheegow. Muxuu saas u leeyahay? Macnaha wuxuu u haystaa in qofan Habargidir ahayn ama Abgaal aan ahayn ama qabiiladan kale waaweyn isku sheega aan ahayn inuusan jenaraal naqan karin. Jenaraalnimadiisu xaqiray. Xataa gurigiisay ku duuleen. Ilaahaan kugu dhaarsha, bilfiiri, guriga Sheegow ay ku duuleen. Askartii u joogto Jareer Weyney laayeen. Waxay ka dhigeen miday dilaan, miday dhaawacaan. Hubkiisay qaateen jenaraalkii Sheego maskiinka ahaa, digsiyadii, kabihii uu xiranayay, dharkii ay bililqaysteen. Yaa weeraray? Ilmo Saleebaan iyo Ceer u badanoo Macalin Mahdi ninkaa la yidhaahay mooryaanka uu wato oo Mahad Salaad amarka ka haysta ayaa weeraray. Maxaa yeelay Biimaala hadda kahor garab soo siisay Shabeellada Hoose aa la safatay. War ninkan maskiinka ah xataa lama dhaafi. Fiiri digsiyadii, wallaahi alcadiim, wallahi ninkan maskiinka beesha Jareer Weyne digsiyada xataa looma dhaafin. Gurigiisa dhanaa la billiqaysta. Waxaa ka soo dhawaatay in jiingadaha ay fiiqdaan. Muddo bilooyin ah ayaa si sharci darra ah Jenaraal Sheego wuxuu ugu xiran yahay afduub, afduub, afduub Macalin Mahdi, asoo la laayay ilmihiisa, asoo cunugiisa dhintay, asoo ilaaladiisa la laayay, asoo gurigiisa la billiqaystay, wixii dahab, lacag, hub, wax walba u yaalay, dharkiisa, kabihiisa, kulli la qaatay. Waxaa lagu leeyahay maalinta berita ah ayaa maxkamadda ciidamada la hor keenaya. Sida dhallinyarada masaakiinta ah ee aad aragteen meediyaha, Ilaahan kugu dhaarsha, aad aragteen, Habargidir ha noqdo, Shiiqaal ha noqoto, Raxaweyn ha noqdo, Murursado ha noqdo, Jareer ha noqdo, dhallinyarada masaakiinta ee aad aragteen, Majeertan ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Dhulbahanta ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Badeecadda ha noqdo, Murursado ha noqdo, Jajaale ha noqdo, Jiidla ha noqdo, kulli ha noqdaan, dhallinyarada masaakiinta ee aad aragteen oo maxkamadda ciidamada in lasoo saaro oo maalinta xukunka la ridayso inta ula soo fadhiisto warqad uu yidhahdo hebel hebel oo dilay hebel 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 oo asi qirtay hebel hebel ayaa dil toogasho lagu xukumaya. Waxay rabaa inay dhahaan Jenaraal Sheegow weerarkiisa waxaa ku dhintay markaan aragnay qodobka saan oo lala akhriyay aayadda Suuratulmaa'ida markii lala oo been ah oo meel lagu dhegaystay iyo meel ummad ay daawanaysa aysan jirin. Ee waxay rabaa inay dhahaan Sheegow ayaa wuxuu mas-uul ka ahaa dhimashada dhowr iyo toban qofood oo ku dhimatay xaafadda Dharkeeley, gaar ahaan Kaabagoday. Waxaa lagu xukumay dil toogasha ama xabsi daa'ima ama 30 sano oo xariga ama 5 sano iyo darajadiyaa laga qaaday. Uu rabaa Shuute, neefkan Abgaale Shuute la yidhaahdo, inuu ummadda la soo hor istaago. Shuute haddii garsoorkiisa uu ka madax bannaan yahay Mahad Salaad iyo Macalin Mahdiga booliska gobolka haysta, nimankaan Caalay Saleebaan ee tuugada ah, ee qaa'imiinta ah, ee dadka awood qabiil ugu faanayo, ee dadka ugu haysta xataa Saleebaanka iyo Ceerka aan ka xishoonaynin, oo cid ay ka xishoodaan aysan jirinoo diin iyo iimaan aan lahayn, oo nasiibyadda Caalay Saleebaan ka sheegta laakiin wax ay xeeriyaan aysan jirin, hadduusan ka cabsanaynin Shuute, maalinta berita ah maxkamadda ha u oggolaado warbaahinta inay timaado. Ha u oggolaado sida maxkamaddii musuqa, tii musuqa oo dadkii musuqa lagu soo eedeeyey dhegaysanayo, oo guddoomiyihii maxkamadda uu ka baqay in lagu ceeboobo, oo dadkii markay arkeen waxaa socda beenta lasoo abaabulayay ay dhaheen uu sii daayey, bal warbaahinta loo soo bandhigo asoo isdifaacayo, shayga uu isdifaacayo, markhaatiyaashii weerarka qaaday oo soo sheegay moobeelada. Habargidir waxay sameeyeen Celi Islaabaan ninay soo qabteen ayakaa mooryaan cabsan. Wuxuu leeyahay moobeel ayaa laga dhacay dhowr habeen ka hor. Yaa kaa dhacay? Ciidanka sheegu yira. Moobeelka noocu ahaa layidhi, ma xasuusta lulaha. Ma qofaan moobeelkiis ka seeninaa jira? Moobeelka noociis ma xasuusto. Suu eega moobeelkaaga? Ma xasuusto. Lambar noocee kugu jira? Ma aqaan. Bal haddii run la sheegaayo, sheegoo maxkamadiisa oo islaamnimo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto, haddii dowladnimo ay jirto, waa dowladnimo oo Xasan Sheekh uusan ahayn horjooge Abgaal dameer ah oo shaatiga qolof Abgaal ah wata, laakiin nimankan Ceer Islaabaan ku shaqaysanaya hadduusan ahayn, maxkamadda a loo ogolaado warbaahinta. Yaan laga dhigin kuwa masaakiinta dhallinyarada toogashada lagu xukumaayo ee laiska tooganayo maxkamadooda oo kale halaga yaan laga dhigin sheegayo ee hala arko markhaatiyaasha. Sheego uu isdifaacayo, looyaradiisoo hadlaayo, dubaayo hadlaayo, abukaata Cali Xanan loo hadlaayo, abukaatayaashii oo sheegayo qodobka hebel ninkan beenaa laga sheegaya, qodobka hebel ee uu su'aalo la weydiinayo markhaatiyaasha mobeelada laga qabta ee kol hore aa keenteen. Bal ha loo ogolaado warbaahinta, hala arko miskiinkan beesha Jareer Weyne. Kuwii kaleba aa soo xirateen musuqa waa la daawanayay, ummadda o dhanaa daawanaysa, dal iyo dibad, Maraykan, Yurub, meel walba, Soomaaliya. Maxaa loo diidaa sheegoo maxkamadiisa berito inay noqoto mid warbaahinta ee wada timaado, SNTV laga daayo, live loo fiirsado, markhaatiyaasha la keeno, sheego waxa lagu haysta la sheego? Sheego muxuu leeyahay? In Jareer Weynaa lagu haystaa, wax kale maaha, janaraalnimada Jareer Weynaa lagu haystaa. Yaa moobeel ka dhacay? Bal waxay noo sheegayaan nin Habar Gidir ah sheego oo Jareer Weynaha moobeel ka dhacay, ama nin Abgaala jeero sheego oo Jareer Weynaha moobeel ka dhacay. Billah calaykum, ma xishoonaysaan miyaa? Fain lam tastaxyi fasnac maa shi'ta amaraysaan. War Ilaahay in laga baqay, ittaqi illaah. Wallahi uusan maad salaad qabri kula gelaynin oo uusan macalimaadi qabri uusan kula gelaynin. Xasan Sheekh qabriga iyo su'aalaha man rabbuk, man nabiyuk, maa diinuk ma kaaga jawaabayo. Ilaahay inay ka baqdaan. Qofka dulmi yaa lagu taageerin, qabyaalad yaa lagu taageerin. Ninkan Sheegow ah hala ogolaado maxkamadiisa inay noqoto maxkamad furan. Waa jenaraal ciidanka ah. Aan ogaano shalay markii Farmaajo xilligiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saadiq John ugu weerarayay oo hinta idinka baxaysay, bababababa babababa babababa, maskiin Jareer Weyne oo gurigiisa lagu weeraray oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo ilmihiisa la laayay oo hantidiisa la qaatay oo jingadihiisa la fiiqday ayaa Soomaaliya ka aamusantihiin maanta. Qaab qabiil ah loo fuquuqay oo qaab qabiil ah loo takooray oo ilmihiisa la laayey oo ciidankiisa la laayay ayaa ka aamusan tihiin, oo hadda la leeyahay maxkamad qarsoodi ah ayaa la saarayaa oo warbaahinta aan la ogoleen. Maxaa fiiri, haddii xalaal ay tahay, fiiri, waxaan wax xalaal hadday yihiin oo shayga waxa lagu soo eedeyn doono ay yihiin wax sax ah, maxaa loo diidaa warbaahinta? Maxaa loo diidaa in dadka Soomaaliyeed ay arkaan kii musuqa lagu eedeynayo? Waa ogolaateen in la fiirsado ninkan generaalka ee gurigiisa la weeraray oo dadkiisa la laayey oo darajadiisa la inkiray oo si dulmi ah habeennimo loo weeraroo la baabi'iyey oo subaxi waaga markuu baryey maalinta kale asoo dambas loo geliyey madaxa, cunug xun oo dabla ah oo qabiil ugu faanayo, gidirnimo ugu faanayo. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaad qof Soomaali tahay, damiir leedahay, war hawiinimada beenta aa ku qaraabanaysaan ummadda ka dhaafa. Hawiinimada maalinta idinka rabtaan aa ku orkacsataan ummadda aa ku qaldaysaan. Xasankan idinkaa iska wata, xataa miidin weydiina warninkaa maxaa lagu weeraray? Dambas asoo iska leh aa keenteen, adduunkii dhan yaabay. Soomaali ninkaa iyu yahay Soomaali Bantu yaa weeraraya Habar Gidir, maxaa lagu haystaa? Dad Habar Gidir mobil caddaanka xataa way yaabay, reer galbeedku way yaabeen. Beenta la daldalaya fiiri, waxaa lagu haystaa see jenaraal ku naqata adiga adoo jareer weynaha? Weligood jareer weyne jenaraal ma naqanin. Unsur aqaaka daaliman ow madluuman uu leeyahay Nabi Maxamed sal alay wasalam. Diinaad sheeganaysaan, wallahi reer galbeedka idiga fiican mararka qaar. Diintii iyo wixii oo dhan ayadoo si kala ah galbeedka ku dhaqmo, idinkiina cadaalad daradaa fiirsanaysaan, waa iskugu hiilinaysaan, qofaa ku dulminaysaan, waa ku dhibaat. War ninkan jareer weyne, waryaa jareeriyaa ka qiimo badan Bilaal yuu ahaa? Soo mee nin Xawashi ah? Waryaada, billah calaykum, yaa u diiday inuu jareer jenaraal uu noqdo? See hantidiisa aa ku banaysato, dhiiggiisa aa ku banaysatay inaad mujrim tahay, qawaarij aad tahay adiga, adaa qawaarij ah. Idinka u baahan dalka in lagala qabto, idinka u baahan in ummadda Soomaaliyeed laga xureeyo, idinka u baahan in ummadda Soomaaliyeed lagala qabto.
Wax runta idin sheegaa laadihiin. Waxaa dalkeena godka geliyey oo 30 sano ugu soo gabsan laayahay, burburiyey, dhibaatay idinka waa Ilaahay idinkiisa. Khawaarijaatiin waa lala qabanaa. Dalkan nabad wuu helaa, dowladnimona wuu helaa oo wallaahi ah. Waxaad samaynaysaan ma aha wax insaaniyadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo xuquuqul insaankaba ku fiican maaha. War waxaan ku leeyahay Shuute, Shuutow, waxaan ku leeyahay u oggolaaw Sheegow in maxkamadda warbaahinta ay timaado. Oggolaaw in dadka eheladiisa ay yimaadaan. Oggolaaw in live loo tabiyo. Live ma rabna anaka wax qarsoodi ah, live inay noqoto warbaahinta. Hadday SNTV aysan baahinayn, anaa bixinayo lacagta wallahi. Warbaahinta Soomaalida in la baahiyo ogolaaw Shuute, in ummadda Soomaaliyeed ay dhegaystaan ogolaaw Shuute. Haddii SNTV Alcadaala uu joogo iyo wasaaradda faafinta Saleebaan uu yahay ninka soo xirta macluumaadi oo Saleebaan uu yahay Maad Salaado Ceer ah, adiga ogolaaw lacagta waa bixinna, adaa garsoora ah, wallaahi waa bixinna in live loo baahiyo, toos loo baahiyo, ogolaaw. Laakiin been been iyo wasaaradda warfaafinta ayadaasaan ay internetka waxaas wax marmarsiin ma naqanayso. Qof walboo jareer weynow, birita jaanis haysataa. Qof walboo damiir Soomaaliyeed laho, Ilaahay inuu caro dalkan ku rido, carada ee nagu sii socota ka baqaayo, biri maxkamadda Xamarweyne, xarunta Xamarweyne, Isbitaal Martiini, degada markaa kasoo baxday waddada Isbitaal Martiini marta ayaa maxkamadda ku taala. Haddaad ka siin xarunta maxkamadda gobolka aad birita aad si salbi ah waxaad tidhahdaa: cadaaladaan rabnaa, Sheegowa cadaalad u rabnaa, warbaahintaa la ogolaado, warbaahintaa la ogolaado, warbaahintaa la ogolaado. Ummadda haddaa wato cad waxa dhacaayo inuu asi gardaran yahay iyo nimanka weeraray qabiilka ku weeraray inay gardaran yihiin. Intaas le birito qof walba gaarsii muuqaalkan jareer weynaha ama Xamar joogo oo cadaaladda u hiilinaya gaarsii, bishingaray uwac. War maalinta birita arrintan ha laga qayb qaato. Billah calaykum, birito arrintan ha laga qayb qaato. Maxkamadda Sheegow inay baaqato oo Shuuto uu dib u dhigo si warbaahintu ugu ogolaado, ama inaysan dhicin, qolka mugdiga ah aan lagu qalanin Sheegow oo aan lagu qalanin aan ka shaqayno.